Dhallinyaro ah ayaa qol isla kiriistay ay gabdhaha ku uwaarsadaan. Habeenba mid baa la keenaa, si fiican baa loogu casheeya. Maalin maalmaha ka mid ah miduu keensaday gabar. Markuu gabadhii keensaday oy guriga cabbaar wada joogeen buu wuxuu yidhi, "Cashaa noo soo qabanaya, sii joog." Gurigii buu ku xiray, furihii buu qaatay, wuu baxay. Baabuur buu watay, meel aduu islaa xoogaa bay casho fiican tahay buu cashadii ka doontay. Biqadari raxmaan shil buu galay. Booliskii baa qabtay, waa la xiray. Arrintu waa cakirinta. Shilku waa caadi, in la isxiraa waa caadi. Maxaa mashaakilahoo jira marka? Gabar baa waxay fadhidaa qoldadow. Saakaa jaamacad loo soo diray, saakay iskool soo aaday, saakay tiri, "Hooyo, gabar saaxiib baan wax ka soo qaadanayaa." Saakay tiri, "Hooyo, aroos gabar jaamacadda ila dhigataa la aroosayaa." Waa beentaan kusoo baxbaxno soomaa inteena badan yaa waa beenahaan kusoo baxno. Marka saakay ciddoodii ka soo tagtay, halkaasay ku jirtaa. Arrintu waa ku caddahay. Ilahay qadartii wuxuu wacay mid kale oo kuwii ay qolka wada lahaayeena dhowr fura iyo waxna waa wada haysteen, dhowr xaboo ka mid ah. Mid buu wacay, markaasuu ku yidhi, "Wareedheh, shil baan galay, waana lay xiray oo hadda meeshii booliskaan joogaa. Niyahu mid baa joogtay meeshii, walaalow, xilligii la sugayo waxbarashadii intay u dhammaatay guriga aadi lahaydna waa la joogaa. Walaalow, ka gaaro, ka fur, saa samee, furihii soo ma haysad? Haa, saa samee. Ani xilli ay soo daynaya kama warqabo, dhib baan geystay, waa xirana." Waaya wuu soo orday, kii kalaa soo baxay, kii aad u faraxsan uu yidhi, "Maasha Allah, fariisad baa caawa meel kuu fadhida, kasii qaraaba deetana dir ila meesha awalba waa laysla ogaa, waa laysla lahaaye." Wuu soo kacay, albaabkiibuu iska soo furay, waa soo galay. Yaa Allah, maada xadis, maxaa dhacay? Markuu soo galay oo albaabkii xirayba, qoftii ayadana soo fariisatoo tiri, "Midhaacashadii baa lasoo wadaa, baasood u dhimatee," waaba walaashii hooyadii iyo aabihii dhale. Allahu akbar! Yaa soo uma jeedi, waaba walaashii hooyadii aabihii dhale. Waa cuquuba, waa cuquuba. Ina zina daynun qad aqradtahu. Imaam Shaafici dayntu wuxuu yidhi, zinadu waa dayn aad gelaysaan oo aad qaadanaysaan. Kaana alwafaau min ahli beytika faclam. Waxa ay ku gudmaysaana waa gurigaaga weeyaan. Wuu qaracmay, ayadiina dhinac bay u qaracmay. Maayaa, maxaa inta ku keenay? Middi xunoo u taalay oo ay qudaartii wax ku jarjara jireen buu soo qaaday, calooshuu kaga soo riday, bartiiba iyadoo meyda kaga tegay. Isagana maalmo kadib kii xabsigii laga soo daayey oo la arkay gurigii inaan laga soo baxaynin oo baa kii kale sheekadii sheegay oo lasoo xiray. Fiiri cuqubadu intay la egtahay, dhallinyarooy, cuqubadu intay la egtahay fiiri. Laazim waxani waa isfurfurayaan, waa iskeenayaan. Nin baad walaashi kaga nixisay, walaashaabaa lagaaga nixin. Nin baad gabadhiisii kaga nixisay, gabadhaadaa lagaaga nixin. Nin baad eedadii kaga nixisay, eedadaabaa lagaaga nixin. Nin baad habaryartii kaga nixisay, habaryartaabaa lagaaga nixin. Laazim waxani waa dayn aad gelayso, waana laga abaalmarinaya. Xaqiiqa waay, waa xaqiiqa weeyaan. Idan dhallinyaradu waa inay ku talagalaan waxa ay samaynayaan cuquubadooda inay helayaan. Wiilku waa inuu naxaa gabdhahan uu huteelada u kaxaynayo, gabdhahan waa shay. Waxaan leenahay boqolkiiba waxa waalidooda sabab u ah waa wiilasha. Maxaa yeelay cashada asagaa gadaya, isagaa u yeeraya, taleeka fabaas isagaa u gadaya. Wiilow, ammaanay kugu tahay arrintani. Haddaad rajo ka qabto walaasha, ragga walaalahooda halaynin. Walaashaa haddaadan rabin iPhone inay u dhimato ama casho habeen hoteel laga siiyey inay u dhimato, gabar cashaha ka siinin habeen meel ha u yeeranin, xilli xun ha kaxaysanin. Ku talagal in lagaa abaalmarin doono. Waana xaqiiqo, waa layska abaalmariyey. Ee Soomaalida qisadeeda mana qorto, mana sheegto, sooma? Laakiin haddii la iswaraysto, wax badan oo dhibaataha jira.